Okay, our lesson 15th. So today we shall be discussing for dividing the page into two and zooming. How to divide the page into two. Sifaad u akhrisidid wax macnaha two screen aa soo saaratid. If you want to divide the page into two, you click view. Then we have one page, two pages. I click now two pages. You see this? If you scroll, you read the information into two pages. Page one, you see? Kan akhrinaysaa, kan akhrinaysaa, waa saas iskula socdaan. Kan akhrinaysaa, kan akhrinaysaa. Then that's how you can read for into two pages. Haddaad rabto inaad sameysid zooming aan sameynayna. If you want to, let me leave first. Inaan ka bixin rabaa two pages. I click one page. You see? Then I can just zoom also inta kusoo dhaweynaya boqolkiiba. If I click maybe two, then normal inaan kusoo celinaan rabaa one aan dhihi, then 100 normal noqonaya. I want to zoom now. Zooming means you click here in the view, aa ku dhufanaysaa, zoom waa ku dhufanaysaa, waa kana. So you can select 200, saan uu noqonaya, saan u weyneynaya. Weyn waay, weyn screen weyn waay ayaa. Waxaan ku dhufanayaa zoom, waxaan ku dhufanayaa 75, then meesha ugu dambeysay. You can also click zoom and you can rotate percentage here. You can increase here. 300. Okay, saan noqonaya. If you want to normal inaad ku celiso 100. Casharkeena intaan kusoo gabagabeyneynaa. We meet our next lesson.